Raadsadaa inuu ogaado meeshay joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahantay? Waa gabar madi ah, aabbi hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u tareen waa ogtahay. Haddii hooyo aabba kaa dhintan, cid kale ku muslim ah ma jirto, ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabbeeda, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaada soo gashay. Man dakhala beyt Daahir Calasow fahuwa aamin, ammaantaada ku
Maxaa samaynaa kula taa marka gabadha hadda ninka telefoonka ma qabanayo?
Dee.
Meesha aad joogto ma tusan kartaa? Xagee fadhidaa? Tusa, kaamira ku qabo.
Inta derbi waay waxaan fadhiyo, kursigaan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiyaa meeshan.
Isyaree Daahir, adiga isyaree, iyada weyne.
Ujeeda, kursigaan ku fadhiyaa, waxaan ku fadhiya aan kor saaran waa kursi, kursi waay, soo ma jeeda? Kursigaan ku fadhiyaa, meel banaanaan fadhiyaa, xalay hataa ma seexanin.
Dhinacyo dhan ku dhinacyada dhan ku wareeji kaamirada.
Ma ujeedaa? Wakaas meesha waa meel lodge ahoo la seexdo waay, ma ujeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaa soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Meeshana waa meel lodge, ma arkaysido? Soo egta arkaysaa? Waaga gambarkan intuu yaala meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay kasoo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay kasoo qaataan
Ilmihi ah.
Waa kaa nimanka cadaanka, soo ma jeedin? Nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas.
Maya, ilmihi ah baba.
Ilmihii Dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi kartid xataa ma joogto.
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil Boosaaso.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, Brazil si fiican Eelabooraan ku jira.
Ninku dee Brazil ma joogo, ninku South Africa jooga. Ma Brazil joogaa?
Ha sheegin. Dad buu usoo diray niyahow, habeenba meelay aadaa.
Eelabooraan ku jira.
Maya, asagu xaggee joogaa ninku?
Habeenba meel.
Kuusoo
Marna inta markaa imaado meel kale marna intaan imaado.
Ninka South Africa ku jooga, laakiin dad usoo adeegsada, ma fahantee?
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu usoo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa iyo meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasuu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Baraasiil ma naqaan xawaal ku taalla.
Maya, wiilko waxaa jira hal wiil oo Soomaali ee basaa jira oo markii elaboorka liigu qabsado liigu xiray.
Anaa kuu sheegaya, ii kaadi. Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa laisugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaasi lacagta u heli kartaa. Ma aqaana, laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka, haa.
Habeenka hadda hoteelka aa seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo Muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadi dhahan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabadishaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan oo waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo Muslin waaye. Marka asagaa baryoo la hadloo dhahay gabarta meel ma haysatee u raadiya, way dhiban tahay. Lacagteedii $3,000 ay wadato waa laga qaatay, stress haystaa. Waxay kasoo baxdeen bilan waxaan ku xirnaa meesha oo meesha dadka elabooraha dadka laga soo bixiyaan ku xirnaa oo liigu haystay. Baasaboorkan aa wadatid feeg waaye iyo intay ka keenta liigu haystay. Dadkii oo waxaan ku jiray macnaha oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayay.
Okay. Waayahay, haye, maxay la tahay?
Daahir, aan wax ma ku darsan karaa?
Ah.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa backgroundkeeda hala soo raadiyo marka hore, ma fahanta? Backgroundkeeda hala jagareeyo.
Maya, horta midaa ii sheegaya.
Dadkeeda hala raadiyo. Hadday meesha ku dhiban tahay.
Qofka dumarka markuu kaamiro furto, hadduu kaamiro furto.
No, gabadhaan gabar dhibaataysan waaye.
Qof dumar ah.
Uma jeed wakaa wejigayga meesha ugu dhufto wakaa soo ma jeedin wakaas.
No, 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 Gabadhaan rafaad badanaa ka muuqda. Gabadhaan waa dhibaataysan tahay, adeer.
Ma jeedin wejigayga waxaas.
Ah, maya, qofku mar hadduu wejiga furto background check uma baahna.
Maya, hadduu kaamiro furto qofka u malay maa inuu u baahan yahay wax kale. Okay.
No, waa ujeedaa stress wejigeeda ka muuqda gabadhaane.
Ubax guri Almar Almar idin meeshaan rabaa aan u sheergeliya isoo kale NFD laade.
Daahiro, dagoodiyaasha jikasiis u sheer gareey.
NFD ba NFD owner hala soo qabto. Nin maalqabeen oo NFD owner hala soo qabto.
Abbaa, gifti ma la bixi kartaa?
Ubax soo dir NFD owner. NFD owner soo dirso ubax.
Wallaahi bilaa gabadhaa waa dhiban tahay. Xoogaa stresska ayuu ka taal wejigeeda, body languagekeeda ma arkin adeer.
Ee laakiin bareefada ku jirta NFD owner.
Maya.
Gastiga soo gala ku jira bareefada ku jirta.
Beelihiinaanay dhibku jiraa waxay tahay mataqaanaa
Gabdha ii kaadiya, gabdha ii kaadiya.
Haye.
NFD owner bareefadaa ku jirtaa, see kuu soo qaban karaa brother? Bareefadaa ku jirtaa, gastiga soo gala listi.
Abbaa, intii bishaan Lacagteeda aniga South African waxaan geliyey.
Ah, ku jira, ku jira. Adiga sug sugure, adiga sug sugura, sug sug.
Walaa tan waxaan qaba lahay meeshan.
Sug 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 sug.
Nin gabarta xogteeda maxaa wax yar ma wareysan karaa?
Haa, wareyso.
Saacadiisaa tahay?
Waa fiican abuu.
Waa xaggee joogtaa?
Abuu, Brazilian joogaa.
Oo maxaa Kenya ka imaada mise?
Abuu, South Africa ka imaada.
Okay. Dugoodiyaa tahay?
Haa abuu, dagoodiyaan ahay.
Okay, waa gartay. Marka reer South Africa ahayd?
May, horaantayda hore Kenyaan deganaan jirna, South Africa imaaday shaqo iyo waxaan u imaadaan ninkan isku guursanay.
Markaad South Africa kasoo tagtay Brazil aa joogtaa?
Haa, South Africa ninka uga soo cararay haa.
Okay, ninkan waa qoloma?
Gaal jecel.
Gaal jecel waaye.
Okay, waa Saransoor. Okay. Marka adiga dugoodiyaa ka tahay?
Geylabla.
Okay, geelaba ninkan gaal jecel waa, gaal jecel waa. Okay. Daayaro, gabadha keeskeeda ma igu wareejin kartaa marka?
Haa, saan ku wareejin karin.
Okay, diyaar waa. Abay, follow isoo dhaa marka.
Ee hadda bareefada ku jirta horta marka hore deg, bareefad ka bax.
Ma iyada follow aa dhahay, hay waa deg, waa soo noqonaa sugaya.
Ina adeero jidka ugu tagin, ilaahan kuu dhashay jidka.
Maya, kama tegayaan, waa siinaya dagoodiga, waxay rabaa la siinaya.
Dagoodi miyaase?
Haa, dagoodiga waaye.
Alxamdulilah.
Weynaa waaye.
Alxamdulilah. Ina adeero walaal ma haysato, aabeed hooyadeed waa dhinteen. Ilaahan kuu dhashay garab istaag.
Ama diyaar waa, diyaar waa. Gabadha ma soo noqonaysa.
Ilaaha ku sharfo, Ilaaha ku sharfo.
Waxaas way siinayaan 50,000 ee gabadha u baahantay idan nolosheeda ay ku baaraysay.
Haa.
5,000 waxba ku maal dadka waa maalqabeenne. Hal mar deg NFD aan ku soo celiyo intaa ka soo baxda bareefadka.
Haddii ilaah dhibban ku tusaa insha Allah dadkaaga dad gob waa dad sharaf leh dagooda wax fiican aan ka maqlay. Wallaahi billah kuu keeni jo waxaan ka maqlay soomaalinimada wax inay jecel yihiin dad wanaagsan waay.
$5,000 waa kugu filan dil sii soo maa 5,000.
Ahey walaalkay, haa.
Okay.
Is alaali nin asku shukaansanin nin asku sasabanin aka yeelin.
Wallahi baa alle ma sameynay taas.
Daahiro, ma hadli karaa?
Ii sugota qabta, haa, waa hadli kartaa, haa.
Soo ilaah kaa
Leo, ana hal mida ii muhiimsan, ma fahmaysaa? Lacag waa la helaa, laakiin waxa waaye caafimaad iyo naftuba waa macaan tahay, ma fahme?
Haye.
Ninhow, ninkan gabadha daba dhigtay sharciga ha loo soo istaajiyo. Gabadhan waxa waaye waa dilay, waa dhibaateeyey, way ka soo baxsatay, carruurta waa ka qaatay, weli waa daba socdaa, ma fahmaysaa?
Waa la gelaa hawshaas. Aye isku darsada NFD.
Ah, hawshaasaa muhiim ah.
NFD isku darsada Sacdiyo, annagoo kuu darsadee. Sacdiyo, NFD ku darso.
Ah, follow aa dhahay. Abay, follow back soo dhahay marka. Soo deg marka, soo raac.
Haye.
Haye, raac hadda lagu noqono markaa uu qorax ku soo waco. Waa la dhamaynaa hawshaada yaa.
Kuwii soo u duceeya.
Haye walaalkay.
Haye, salaamu calaykum.
NFD WhatsAppkiisa ma haysaa?
Haye, Faatixada noo akhriya.
Nambarkeeda anaa kuusoo diray Daahir, ayada nambarkeeda ma u diri kartaa anahaye?
Ay, faatixada noo akhriya, iyaga hadda kala qaadanaya. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faataxa, faataxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي gabadhaas dadka hooye abba Allah uga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Qofkii ka xaqdarna xaqada Allah ka soo saaro.
Aamiin.
Cadowgana Allah ka qabta idinka Ilaahay.
Aamiin yaa rab.
Waayo NFD waa maasanta. Asalaamu calaykum.
Haddii ani isoo follow garay haddii wax lagu qabo isoo sheeg. Haa. Ajir Allah kaasi kuwii soo.
Adeer, laakiin wallaahi she looks
Qani maada gabar wax u qabayso lacag ma bixinaysid, $1 ma siinaysid.
War waa walaa baxaa daraadba diyaaradan soo diraya ninkii dhulbahantaa baahnaay.
Ay Kaamirada furo gabar wey.
Hal diyaar. Lacag weyse.
Sheekh Muumin, reer Sheekh Muumin.
Aniga wax maa liisoo diraa dadka, laakiin tan wallahi waa u qabaa wax, wallahi lacagteeda South African geliyey. Wallahi wallahi.
Kaamirada furo haa.
Gabadha aday ka socotaa?
Anaa iga socotaa, la hadal hadal.
Okay, gabadh Galmudug waa contact personkeeda. Okay, gabadha hadda waxaa naga kaxaystay NFD Power.
Wallahi gabadhaas she was stressed, adeer, ka war haya, please.
NFD Power hal xabo oo beena ay sheegaysa ma jirin. Waa aqaanaa qofka markuu been sheega wejigiisa akhriya.
Body languagekeeda wallahi waa runtaa.
Body languagekeeda waa serious, waa qof inta rafaaday iska bislaatay.
Laakiin Faadima Aadan maxay ka waday? Hala soo baaro backgroundkeeda, maxay ka waday
Waxay u dhahda dadka commentiga dhanaa dhahayeen no no beena.
Dadkan commentiga dad handikaaba waa la tashanaya dad handikaaba.
Dadka Commentigaas ma qoraa.
Commentiga maanta Faadima Aadan tuuri dhahayaan oo jeeda dadka maanta.
Markii way dhahayeen, laakiin markii ka horeysana waxay dhahayeen waa beenteed, waa dad imtixaan ah.
Dhegeyso, wallaahi oo bilah hadda gabadha Maraykanka tahaa dhaba la xaliyey. Wallaahi oo bilah oo talaa gabadhaasi kiiska ay sheegayso 98% run waay. Waxay ahayd qof nolosha ay ciishay oo dhibtootay oo rafaaday oo xabsoo dhidhamisay oo waxay ahayd murugada ka muuqata ilaah loo sheegtaa. Waa aqaanaa naagi markay bil sheegaysay markay run sheegayso kala aqaanaa.
Kursigii xataa ku ekaan waaye be ma arkino se u dhaqdhaqaaqiisa.
Wallahi taari weligay muu janjixin naag ama nin tuugsaa.
Midda kale aniga waxaan haya mataqaanaa cawradii si gabadhaas loo galo korkeeda loo dilaacshay, dhiig iyo fiidiyaasha ay laga duubay ee dhiig ka socdo aan hayaa.
Ha, wallahi billahi waa u janjixi, wallahi billahi weligay dad kale muu janjixin, wallahi billahi.
Wax ma ku darsan karaa ani?
Haa.
Daahir Diini amaanaysiin, ma fahanta adi? Haa, soo fafakanoosa adi, waa kuu jeedaa, ma fahanta labadan beri ii joojaan ku dhahay.
Daar Diiniya.
Daahir Diini, haa.
Waxaan kaa rabaa ninkii lacagta iisoo dilaa wax ku gegi doono ima soo dhicin, Faadumay.
Waa ka rasiidka anaa ku haaya weli uu kusoo dhac, hadduu iisoo diray, sugaa waan kusoo diraya.
Ma iisoo dhicin miyaa mase iisoo dhacday?
Ma ogi, sugaa soo fiirina.
Daahir, ilaaha kaa farxiyo, ilaahay farishka Allah ku furo, cadow Allah ka qabto, wallahi daacadan ku.
Aniga yarkan oo wheelchairka saaxiibka bidha bidha kama heli karmaya maxkamadan?
Maya, hadda maa sugada howla 100 howla lagu furan.
Gabartan aabeed habartan dhinteen ee madiga ah walaalna haasin waa ka farxi dadkeeda fart ka saartay, ajir Allah kaa siiyo.
Ninka NFD oo dhir fiican waaye, wax horta siinaa.
Haa, ma ajir Allah kaa siiyo adiga kuwii soo sooba, ilaahay niga farxiyo anuu adagti.
Adi laakiin haddii lacag kugu soo qori lahay oo waxaa urur lahay meeqaa bixileed?
Warabbal kacba bixilay, waxaad ugu soo xukuntay haddaan dhiiwa gaal gaal alaan ahay habarteeda.
Waa fiicanta waraa waraa waryaa cadcadku waa soo khatar noqda cadcadki.
Adma weligaa xidhiibtaan wax kale kuwaan kale ma dhiiba, laakiin tan waa dhiiba.
Daahir, WhatsApptaada fiiri. Daahir, WhatsApptaada fiiri.
Masawireeda arkay. Masawireed iyo dilkeedan arkay korkana i hor wallahi.
Maya, anaa haya fiidiyaasha, anaa nahayba.
Wallahi taasaan ka naxay.
Kiis adag adag adag.
Shabeelle Hiiraan waa u diray sawirada gabadhaa u diray.
Ilaaha kaa farxi kuwii soo
Waa igu tumaysaa, please, no.
Kiiskan ma sahlana, waa hooyo oo gaajeysan.
Arag horta, arag arag.
Waa la bixiyey, aa loo soo qoray.
Oo ninkii rafaadiyey.
Aa loo soo qoray, sugaa fiirshay intaa ka fiirnaa.
Waa bax, waa bax.
Okay, inta fiirinaysid reer commenta la hadlaa, reer commento raalli ahaada, aniga kama wadi waxa, you know what I'm saying, saa u fahanteen. Ha, hubka dhiga, hubka dhiga. Iga raalli ahaada 100%, you know what I'm saying, iga daaya dee.
Hal mar
Maxay tahay waxaan
Waa ii soo gashay Faadima aadan kukeyga waa haystaa.
Faaduma, hal mar
Kunkaaga ma haystido?
Waa haystaa.
Alla baraka.
Waa helay.
Hal mar aan hadlo.
Xariifad xariifad dhashay waa haystaa.
Hal mar aan hadlo gabdhaha Soomaaliya.
Waa kuu sheegay tiim adag.
Faaduma sugaa mar, hal mar gabdhaha Soomaaliya, please, naftiina halisa gelina. Hooyada aabbaa ninka ku dhaan ha guursan, ha guursan. South Africa nimanka aan ku guursanaysan, adeerka iyo walaalka dadka ku joogin is alaale, naftaada alaalso
Maya, gabadhaa magaceeda ii sheegay saddexaad.
Waa baxani, maasalaam.
Gabadhaa magaceeda saddex sheeg.
Ayadaa sheegana isku socohay.
Magacaaga saddex sheeg.
Samiiro Aadan Ibraahim.
Ya.
Samiiro Aadan Ibraahim.
Maxaa wax yeelaya?
Samiiro Aadan Ibraahim aan ku dhahay.
Maxaa yeelaya? Samiiraada afreeyata.
Weyteena buu.
Weytenyay galaan.
Weyteen absamaa ahay.
Daarada tami ahaa absan. Xagee joogtaa?
Gaariso.
Rabsho soo qabta.
Yaa soo qabanaa?
Rabsha, rabsha.
Rabsho Carab Saalax waaye.
Booskana igu waa kana booska waa jooga.
Adiga ma lihid miya? Adiga ma qaban kartid miya? Madow ma markaa hadlaysa.
Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Waayahay, yaa ka dacwoonaysaa?
Nin oo ifuraa ka dacwoona.
Wuuba ku furay, maxaa ka rabtaa markaas oo ku daba dhigay?
Ani umulaa ah abtiyo, cunugii kaa qaadana uu leeyahay, sharcina ma haysti. Kiiskayga Daahir Diini xataa maraa u taga, asaa i keenay, kheyr Allaha siiyo. Wadanka ma garan.
Ninka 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 Magaciis, ninka magaciis?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay.
Maxamed ayo?
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay, Cabdiraxmaan.
Maxamed maxaa loogu daraa?
Bare.
Yuu yahay asaga Barre?
Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Caabud Waaq.
Xaguu joogaa?
Bambaasuu aada, awal Gaarisuu jooga, hadda Bambaasaa laga sheegaya.
Teleefonkiis ma soo dirtay?
Haa, Galmudug, gabar Galmuduga hayso.
Okay.
Hadda ku
Ii soo dir. Abtiliibaan, haye.
Abral iwr daar. Cabdilcali Soro Bagala ya.
Halkaaga abosta miya?
Ah, maxaa tiri?
Halkaaga abosta miya?
Ah, xaaladda dhagdhag waa wasaabka iga soo qabaad, insha Allah waa ku dhegaysana haddee.
Okay.
Waa kuu soo dira adar.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Maxamed Barre miya? Ma taqaanaa Samiire Aadan, ma taqaanaa? Gabar carruur ku dhashay. Haye, nolosheeda say tahay? Gabadhaasaa kaasoo dacwootay. Waxay tidhi wuu ii hanjabay, wuu i dhibaateeyey, umulaan ahay, waxna ima siiyo. Ayadaa hadli doonto. Samir, hadal, muxuu kugu sameeyey?
Cunugaa kaa qaadanaa, sharcina ma haysti. Daahirdiin, abti Daahirdiin wuu i ogyahay. Markaa imaanaya inta sidaa ku imaaday, anoo 9 biloodaa imaaday. Waa rafaadsanahay, dandaraa i hayso. Cunugeygiya wuxuu dhaha waan kaa qaadanaa, wir inta kala bax. Haddaa inta u dhaqaaqana ma u dhaqaaqi kari, dhinacan Soomaaliyana uma dhaqaaqi kari, sharci ma haysti.
Maxaa kartaa asaga marka inaan kaga qaadno?
Ani cunugeyga xurriyad inuu ii siiyaa rabaa oo aniga meherkeygana la iiga qaado.
Meherkaaga meeqa waay?
$1000 waaye.
Okay. Cunuga asaga laakiin kula dhala soo maa?
Haa.
Marka see adiga lagugu aamina kaliga inaad cunuga qaadato?
Ani cunuga umul waaye abti, 12 beri loo dhalanya.
Haddaa umurtaa nafaqa xaq u leedahay, xaqa u leedahay cunugana qaadato, xaq u mari.
Nafaqa maba ku hadda barar wejigaygaan bararaa ku jira, dhiig la'aana ay hayso abti. Nafaqa awalba kuma haysanin.
Bishi meeqaad siistaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamedow?
Wax ima sii ku siinin.
Salaamu calaykum. Halow Cabdiraxmaan, bishi meeqaad siisaa nafaqo?
Warniyo aniga hadda beel saxan siina kuma dhihi karno.
Haye.
Horta sheekadan mar bay igu soo laabatay, ma social media iga soo wacasaade?
Haa, waxaan kaa soo wacayaa social maxkamadaha oo dadka oo civil courtiga kaa soo wacaya. Marka adigu maxaa wax u sii weysa? Ma lacag la'aan baa ku haysa mise kibir kalaa ku haya mise duruufta micnaha aan kuu saamaxayn inaad wax bixiso?
Daahiro, wax yar sheeko yar kuma sheegi kara.
Haye, ii sheeg.
Horta gabadha waxaa guursaday 2024 bishii saddexaad.
Ya?
Bishii saddexaad 2024 aan guursaday.
Bish saddexaadaa guursataaye?
Ilaa sanadkii 2024.
Ya?
Ma garan, 2024 aan guursaday.
Haye, 24-kaa guursataaye?
Markaan guursaday Nairobi aan guursaday.
Haye. Haye. War hadda gabadhaa muud naga geliya, naga geliya gabadhaa muud. Maxay tahay gabadhaan maanta nagu dul ruuqaansanaysa? Muud gal. Haye, soco.
Depression fara badan ayuu dhacay waqtigaa shaqo fiican aan haystay.
Haye.
Shaqadii marka waa iga halawday.
Maxaa ka halaabay?
Shaqada waqtiga aan hayay, shaqo company contract iga dhamaatay.
Haye.
Kadib gabadhi waa walacday, walaciyo zaid ugu rafaaday oo maaragtay weliba waxaan ka shaqo ka aadi waayo.
Haye.
Waan amba bixiyey ilaa markaa xaafadeeda u diray.
Haye.
Waxaan dhahay ilaa waqti anay shaqo kasoo helaya, adigana hadday suura gasho inaad idku umushaarado.
Haye.
Basaa isku ogeyn markay tagtay waa iswayne waqti 5 bilood waa iswayne.
Haye.
Shantii bilood aan iswayne aniga shaqalaan ahay, shaqalada soo aadka wadanka waa iska dhibaato badan yahay.
Haye.
Anoo tartan iskaga joogo oo Gaarisa iskaga soo laabtay, shaqa saaris ka ahay baa qore isoo wacday oo tartan isoo wacday.
Haye.
Waxaa lagu dhihi gabadha kaasoo dacwoonaysa 5 bilood aad xuquuq siinin oo maaragtay meel cilo joogtaa.
Haye.
Dantii waqtigaa meesha taalaan u sheegay.
Haye.
Waxay ugu dhaheen dantan iskuma nacaa, gabadha horta xiriirinta waxaa u xiriirinaysa.
Haye.
Waxaan u sheegay inuu stress fara badan inuu ugu dhacay gabadha, hata waqtigaan gelbinayo inay maaragtay aniga iida noo kala xumeyd oo maaragtay waxyaalo fara badan iyo baaki igu nacday, magarat.
Waaye.
Waxaa kaloo jirta depression kale ugu dhaco labadii waalida sanadka gudaheeda waaye.
Aa dhinteen?
Haa.
Hooyada aabbaha wada dhinteen sanadkan gudihiisa?
Sanadka gudihiisa dhinteen, haa.
Haye.
Weliba aabbayd qof ku iska ahay waayeel, laakiin hooyadayda zaaid aan u jeclaa, istaan intaa la galay ku rafaaday baa haddana maaragtay dhimatay, magarat.
Waaye.
Marka depressionkii iyo wixii fikrada anoo qabo bay haddana igu soo laabatay Nairobi imaatay.
Haye.
Waa iskeeni waynay buuqii qayle haddana.
Haye.
Ciddoodan u diray haddana.
Haye.
Gabadhii reer hadday kula laabato reerka naftirkiisa waa iska aragtay, waa la kushabayni maaragtay reerkaada ku laaban iska leeyahay, magarat.
Waaye, hadda waa fahmay. Calaa xaal dhib badan soo marteen. Adiga hadda bishii maxaa sii kartaa maadaama ay umul tahay? Maxaa kaa go'a?
Wax yar daahiro aan kuu sheego.
Haye.
Marka qoladii isoo waceen, qolada social media iga soo waceen.
Haye.
Magarat.
Haye.
Gabadh waxaa la dhahaa waa lagu keenayaa oo maaragtay meesha joogto waa iska calal xuntaa, waqti xunna way joogtaa, waa lagu keenaya, waa lagu garab qabanaya wixii maaragtay lagu tari karo. Intaa shaqada aad adigana shaqa iska raadso, laakiin wax stable ee lagu siinaya waqti xaadirka aad gabadhi ku baasheedan karto, magarat.
Waaye.
Waan u duceeyey maaragtay, waana u mahadceliyey. Waxay u dhahan gabadhi waan keenay, markaan keeno isku meel ama aqaan haddana waxyaaba maaragtay garab qabasho intaa adiga shaqada keenaysid, marka dambena rag baa tahay shaqayso.
Haye.
Gabadhi Soomaaliya laga soo wado Dhobley ugu taga, aniga Dhobley ugu taga.
Haye.
Waddankaas soo gelay sharci la'aan ahaade.
Haye. Sharci maxaa u qaadi weyse maadaama ay xaaskaaga tahay ee cilmi ku dhashay?
Sharcina waa og tahay sharciga wixii laga maray dhawaana Kenya, haddana waddanka waddan sirdoon iska badan, waqti xaadirkaasna waqti dheer ma qabin, ma garat.
Waaye.
Sharci aan u apply gareeyo oo soo baxay oo qolooyin lacag u haystaana jira ilaa hadda saan.
Waaye, hadda muhiimadda waxaa weeye gabadha umul weeye, wejigaa bararay, cunugay nuujinaysaa, way gaajaysan tahay. Adiga kow maxaa u awooddaa aan ogaada tabartaada?
Tabar ma hayo ilaa hadda saana shaqa ma helin.
Waxba ma awoodid, okay.
Xaqiiq wey.
Guriga ay degantay yaa iska leh?
Guriga kira anaa dejiyey waqtiga Gaaris ay imaatay.
Hadda yaa ka bixiyay kirada?
Hadda weli hata bil may dhamaysanin.
Ya?
Weli bil may dhamaysanin.
Haa, bishii hore sadaa bixis miya?
Waqti xaadirkaana bixi intaan weli aan furin.
Hadda meeqay kaa furan tahay?
Hadi waxay waqti bil aan dhammayn.
Okay, meherkeeda kun inuu yahay moogasha?
Haa, ogahay, taas waa ogahay, laakiin hadda waqtiga igu soo kulantay iyo furitaankii iyo meherkii maanaa macquul gal ma ahayn waqtiga inaan bixiyo.
Meherkeeda goormaa bixin kartaa qiyaastii?
Ballanta hadda ma qaadi karo, of course qof hadduu isku tiirsan yahay waqti xaadirkaas oo shaqo haysto wax uu sheegi karaa hadda.
Okay, waaya. Inaad isku kiin celiyo martiin oo wada noolaatiin?
Daayaro, waxyaalaha qoor fara badan iska jira, ma garat?
Inaad isku kiin celiyo martiin mise marabtid? Haay, may.
May, gabadha wiil bay haysaa hadda, ma garat?
Waa ogaa. Inaad isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Waqti walbo familkeyga waa u baahana.
Su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaya inaad gabadhaada ku laabato oo isku kii maslaxo oo isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Diyaar waay.
Okay, diyaar isku celin. Weligaa ma dishay?
Maya, maya, gacan qaad ma aqaan.
Okay. Ma u ogoshahay markay rabto inay meesha rabto cunugeeda la aadi karto?
Taas waa laga xaajoodaa, dhima laha.
Su-aashaan ku weydiiyey, ma u ogoshahay in cunugu meesha rabta ay la aadi karto maadaama iyada hooyo ay tahay?
Waa inaan horta ogaadaa meesha la aadaysa.
Okay, inaa ogaato. Okay, gabadhan hooyada ma taqaanaa?
Weligay ma arkin.
Aabbaheedna?
Weligay ma arkin, telefoon lay kula xiriiray.
Xagee joogaan agoogta?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogaan hooyo aabbo. Ayadu ma gabar dhib badan may kugu tahay dabeecad ahaan mise waa qof iska maskiina?
Wallahi waqti kooban horta la joogo, waqti kooban la joogana dabeecadooyin qalada loo qabtay oo maadaama waqtiga ay uur aheeda wallahi ay ku jirta.
Haye.
Waqti xaadirka dadka aan kala fiiriyo weli qofka wallahi ma laga qaadan karo, so ana depression fara badan aan ku yahay.
Okay, waaya. Okay, waaya. Marka ani adigaa raba inaan gooni u wada hadalno, ma fahamta, on private aan social media ayna ku wada hadalno. Marka gabadha maxkamaddaa baxnaaninaysa 5ta bilood ee ugu horeysa, maadaama ay umurta waa la baxnaaninayaa. Marka 5taas bilood ay dhammaysato kadib inaan wada hadalnaan rabaa adiga aniga.
Diyaar waay.
Ka hor adiga ma wici kartid, uma hanjabi kartid, cunug kalama hadli kartid, wax qalada kuma samayn kartid. Waa umul 5 bilood. Markay umul baxdo ay 5 bilood cunuga nuujiso oo aan nafaqayno kadib ayaa la rabaa inaan wada hadashaan adiga iyo gabadha iyo aniga aan wada hadalno, telefoon sugu nimaado, waana kugu celinaa reerkaaga ya.
Laakiin halaa jirta, halaa jirtaa.
Haye.
Ubadka horta waa la wada dhalaa, qof walbana wuu jecel yahay.
Haye. Haye.
Wax horta ubad hooyo ka ridaya ma jiro.
Haye.
Laakiin in la ogaado waa meeshuu qofka ugu nool yahay mise meeshuu ku noolaan rabo.
Guriga hadda ay ku degan tahay ay ku noolaaneen 5taas bilood.
Diyaar waay, wax kama qabo.
Adiga laakiin inta wacdo wax stress kuma samayn kartid, wax hanjabaada kuma samayn kartid. Haddii aad ugu samayn karta sharcina lacagta ku baxaysa soo qiimayne, anaa iisoo sheege, lacagtaasi maxkamaddaa bixinayso oo kaaga baxaysa kabaandhada. Midda kale, cunugaaga waa ina laftiisa, maadaama adiga aad nin Kenyaana tahay sa qiyaasayo, inaad u samayso waa kibaandho.
Ayada kibaandho way haysta, way soo baxday, laakiin qolooyin aan u dirnay, ma garat?
Haye.
In abtigeeda dhe waan ka bixina, markii baashi ay soo baxdana waxaa la dhahay nin Kenyaana leedahay, ninka Kenyaanka kaa bixiyo.
Okay, waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa inaad rajactu gabadha dhahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo rajactu gabadha dhahaysaa, ma fahamta? 5 biloodna waa baxnaanaya hadduu Ilahay 5 bilood soo baxnaanayna, waa lagu soo bulaynaa, waa lasoo baaninayaa, ha soo nuujiso kadib ha soo nimaado.
Diyaar waay.
Marka adiga hadhow berito xilli fiican kusoo wacaya. Okay.
Diyaar.
Ay, asalaamu calaykum.
Diyaar.
Haye, waaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallah waa kiis waa kala tuur, Daahiro. Si qurux badan oo dhamaysa.
Waa yahay. Okay, waa yahay. Hadda waxaan rabnaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, Dalmar Yusuf. Okay, one minute.
Lacagta intii lagu dhaho laguu soo laabto caloosha mid kale lagugu buuxiye haddana silaale magow waa kuu sheegay.
Soo jooji, waa dhameynaa arrinta, waa dhameynaa, reerka waa isku celinayna.
Waa yahay. Haddii se rabi aniga hadli kartaa, sababtiisa u rabin inay ishraxdo waa si bareefada, public ma ah. Haddii wax aqalgala
Waaba sidaasba, absolutely. Thank you, Daahir.
Ah, bareefad haddii aysan wax ay jiraan aysan ku qaadi karin. Horta gabadha 5 bilo space haysataa oo ninkii ilaa hadda rajactu ma dhihin. Horta gabadha markay walaca tahay waa taqaanaa.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Dhegeyso, walacay noqotay, uuray yeelatay, umuray noqotay. Saddexdaas marxaladoodba saddex marxaladood oo adag waaye oo qofka aan wax laga qori karin, ma fahamta?
I know, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Si toos ah aqra laga ridaya.
Haa.
Naagaa furta weligaa rajactu ma tiri?
Maya.
Ha, thank you. Marka waxaadan naftaada rabin, qofka walaalkaana naftiisa lagu siiyey.
Maya.
Midda kale, bahashaan mar hadday afka ka baxdo waa ku daysay, waa naf dhintay, naf dhintay masaa noqonay, way soconay bahashaan.
Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda naag la soo furay, Lagu furay, micnaha waxaa ka naxaysa malaba.
Haddii kale maxaa la raadinaysaa? Aniga weligeyba ma guursanba, walaal.
Laakiin adiga Canada joogtaa, nolosha waa ku dhammaystiran tahay.
Naagta la furo waaba naag fiicanba.
Gabadhan xaalad badan aa ku xeeran. Anigana dhakhtaraan ahay, aniga gabdhaha waa u roonahay. Waxaan dareemi karaa culays badan ay gabadha dareemayso.
Aniga maalintaan guursado, Daahirow, nin afka xabad iga geliyey waan ku furay dhaho waa dhiman karaa mooyaane, hadduu milyaneer dahab iga dhiga xataa, never ever lagama yaabo inaan ku noqdo.
Aniga meesha waxaan u fadhiyaa inaan wax xaliyo, inaan wax xaribo u fadhiyo.
Gabdhaha nagu dirin, soo gabdhaha nagu dirin.
Dhegeyso, waxaan kala duwanaan ku sheegaa.
Gabdhaha ma aha, weligaa nin ku furo laguma noqdo.
Adiga waxaa meesha fadhidaa inaan wax qarbudo.
Ani maxaa ku kala duwana, Daaro? Miskiina iskaan weligay ma guursanaan, maxaa iga rabtaa? Weligay ma guursanaan.
Adiga meesha waxaa u fadhidaa wax ka naxaysa male, inaa wax qarbudo, inaa madaxa ka jarto, inaa isbaabi'iyo, in dakum daakum layska dhigo, in buuq iyo qaylo dhacdo, in la wada ooyo, waxaasaad ka shaqaysaa.
Idaa.
Aniga waxaan ka shaqaynayaa.
Niyahow, anigu waxaan jeclahay, Daahirow, hadalka adaa ku wato, muud baan kuu gelayaa. Niyahow, anigu waxaan jeclahay gabar inay gabar ad adag noqoto, inay ayada lasoo hoos fadhiista mooyaane inaysan nin soo hoos fadhiisan. Horaa waxaa loo yidhi, Ilaahow rabbiyo bilaadan ha noo baahin. Waryaa, gabdhaha waxaa lagu gumaystaa waxa waaye ubadkiisa. Fiiri, caanihii ay siin lahayd caruurtiisa basaa lagu gumaystaa. Muxuu kaloo ku gumaysan karaa? Nothing. Shalaba gabadha iyadoo qurux badan oo ordaysu arkooda moos waa intaas.
Waayahay. Waayahay. Waxaa la yidhi ayeeyo kasta aqalkay dhistay dumisaa. Bal waayahay, dhegayso. Waxaan rabaa shan qof oo gabadhaas min $100 ugu deeqa, shan qof oo gabadha umusha $100 ku sadaqaystaan rabaa, ama hal qof oo $100 ku sadaqaysto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inaad hal mar usoo qaadaan boorka, usoo qabsataan, aanu aruurinay insha Allah. Hal mar soo sooy boor, soo qabso, aan kala tuurna daqada waay.
Haye, kan kale ma soo qaataa mase?
Haye, soo qaad, haye, soo qab, haye.
Ay soo qabsan karaa. Hal mar waa umul wey. Gabadhu markay walaca tahay, markay uurka leedahay iyo markay umushu tahaba, xaaladeedu waa adagta, uma baahna sheeko carruureed. Teleefonkaaga oo ma yeeri kartaa oo teleefonkaaga inta kasoo baxda muudka oo Kenya ma ii yeeri kartaa?
Anaa kuu soo dira, adeer.
Ayadaa hayso.
Ma intaa life uga tahay? Dhegeyso, sug. Ma teleefonkan aad isticmaalaysaa mise mid kale wey?
Kan waay, kan intuu iigu jiraa.
Ah, kana doya waa naal dhiba, kana doya waa naal dhiba, kana doya waa naal dhiba.
Maya, adigu aruuri, aduu dir Daahiro, ka daa iweyney, aduu aruuri, aduu.
Lagu aruuriyo, adeer.
Dhegeyso, 5 biloodaa la rabaa lacagta inaad guri kirada guriga meeqa waa bishii?
8500.
8500 baadmaka taa 500 kaliya ah. 5 bilood aa la rabaa inaad iska sii shubto. 8500 oo Kenya shilin ah.
$60 waaye.
$60. 5 bilood la rabaa horta inaad shubto lacagtaas. Adiga bishii meeqaa kugu filan bil?
Adi 200 way igu filan tahay, abti.
Oo dollar?
Haa.
200 maxaa ku qabanay?
200 waa iskaga adeegana, cunugan caanaa u.
Haddii kirada lagaa bixi, $100 kugu filan saa umalaya bish.
Kirada macal kirada waaye. Haddii kirada laiga bixiyo waa igu filanta $100.
Okay, waay.
Adeer, umul waayahe, waxyaalo ee u baahantaa extra oo maalimaha kale ayna u baahneen, fahmi?
Hay, faatixada noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله، فاتحة لبعض نو أخري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن نعبد إياك نستعين، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن نعبد إياك نستعين، اللهم صل على سيدنا محمد. Caafimaad taam Allah ku siiyo, cunugana Allah kula koriyo, cadowgana Allah kaa qabto idinka Ilaahay. Wixii meeshaan awoodnana waa lagu siinayaa wixii la awoodo. Haye, team Bibleka, team Selo yaa u bilaabay? Team Bible, team Selo yaa u bilaabay?
Daara Bible fiiri.
Okay, waaya, ikaadi aan fiiriyo. Okay, Bibleka qofkii ugu horreeyey boosuu noqday oo u soo diray $50.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Kontonkii ugu horreysan ku hayaa booska 50.
Barakee leedahay, waa soconee.
Haye, bilowgiis bilow, baraka Allah ka dhigo. Haye, umul weeye, yaa wax ku darsanaya? Waalidkii u niyeysanaya, hooyadii, aabbihii, walaalihii, yaa isaga sadaqa ahaan ula baxaya?
Thank you, Bello.
Haye. Haye, hadalka ha yaraado horta, hadalka ha yaraado, sadaqada aan bixinno. Intaa ka dhig lacagta xisaabinteeda waxaa ka horeysa horta lacagta ha la helo. Waayahay, laba qof oo kalaa Bible soo dirtay. Okay, $10 waxaa ii soo diray Cabdullaahi, $10 Cabdullaahi. Cabdullaahi $10 oo ii soo diray. Okay, Sulaymaan ayaa $50 ii soo diray. Okay, Sulaymaan ayaa 50 ii soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo talle, haddaa ogaa lahaydeen sadaqada qiimaha ay leeda, kama yaacdeen, waa u sheer garay lahaydeen. Gabadhaas umusha ah ee wejigu bararay waad caawin lahaydeen, waxbaad u qaban lahaydeen, micigeeda ahaan lahaydeen. Haddaad ogaan lahaydeen sadaqadu qiimaha ay leedahay, inaad qof maskiinoo baahan aad waraabiso, haddaad ogaan lahaydeen adduun iyo aakhiro abaalka. Oromia Times ayaa iisoo diray $21. Oromia Times, Oromia, $20. Haddaad ogaan lahaydeen micnaha ay idin leedahay noloshiinna iyo saamaynteeda ku leedahay. Aniga maxay ta danta igu jirto maanta inaan ninkeeda waco, inaan soo fariisiiyo ayadoo umula, inaan la sheekaysto, inaan wax u aruuriyo, u diro? What's my interest? Interestigayga muxuu yahay? Fiiriya, 5 bilood waa ka bixi karnaa biilasha. 5 bilood intuu ninkeeda ka soo kabanaya, maadaama ay wirigeeri ay gashay, 5 bilood waa hagaajin karnaa. 5 bilood waa hagaajin karnaa haddii dee iimaan uu jiro waay. Haddii iimaan uu jiro, iimaankaa laga hodmaa. Okay, Daahir $2 ii soo dirtay. Faadimo Calisow oo Finland joogto $10 ii soo dirtay. Maxamed Daahir $1 ii soo dirtay. Cabdinaasir $2 ii soo dirtay. Ciise Qadro Maxamed $2 ii soo dirtay. Saciid Caalin $5 ii soo dirtay. Deeqo Aadan Maalin waxaa ii soo dirtay $20. Axmed Maxamuud $1 ii soo dirtay. Maxamuud Maxamed $3 ii soo dirtay. Waa tiimka EVC-ga. Fawsiyo $1 ii soo dirtay. Rawdo Jaamac $10 ii soo dirtay. Fowsiyo Maxamed $1 ii soo dirtay. Axmed.